Maanta ay ku beegan tahay 31-ka Mey sanadka 2021, Somaliland waxaa si rasmiya uga daahfurmay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland ay ka dhacdo doorasho isku sidkani. Doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa waxaa si rasmiya u daahfuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu waxa uu halkaasi ka jeediyey fariimo, waxaana uu si gaara ula hadlay bulshada Somaliland, isla markaana inay ilaashadaan ammaanka.
Dhammaanna dalka goobahii codbixinta loogu talagalay ay si nabadgelyo ah uga bilaabmeen una wada furmeen. Ilaahay mahaddi weeye. Waxaannu leenahay bulshada, shacabka wanaagsan ee sida wanaagsan kiyada ugu jira ee codaynaya, nabad ku codeeya.
Ilaahay baynu ku mahadinaynaa saaka in si nabadqaba dalka oo dhan, sidaa guddoomiyuhu inoo sheegay, inay doorashadii ka bilaabantay halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oon codkii ka dhiibtay. Waa Ilaahay mahaddii. Intaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinku ayuun baan sii xoojinayaa. Nabad ku codeeya. Waa laba doorashoo muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Saaka haddaad daawateen waxa leexa idaacadaha waaweyne adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Somaliland. Xil baa ina saaran, nabadgeliyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, sidii aad u olaysayna wanaagsanayd u codeeya. Wakhtigu weynuga fulan yahay. Waxaa la sameeyey maaragtay sanaaduuq badan, meelaha badankooda 400 oo qof oo qura ka codaynaya. Marka la xisaabiyana waa wakhti ku filan 7da saacadood. Markaa degdega iyo buuq aynu iska ilaalino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu natiijo wanaagsan iyo doorasho wanaagsan baynu dhacsaa Ilahay idinkiyo.
Maxamed Ducaale Cabdi, Shakaal TV, gudaha magaalada Hargeysa.